Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika, Ambasador Günther Noote, oo booqasho ku yimid Somaliland maalnimadani maanta, taasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay xafiiskiisa. Madaxweynaha iyo wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo door ah oo salka ku haya danaha labada wadan iyo mashaariicaha horumarineed ee dalka Jarmalka uu ka wado Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhismaha wadooyinka iyo biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa dowladda Jarmalku kaalinta weyn ku leedahay, isla mar ahaantana ay muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika Günther Noote uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland, waxaana uu si qoto dheer uga doodeen xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jarmalka. Madaxweynaha kulankani uu ku qaabilay wakiilka gaarka ra'iisul wasaaraha u qaabilsan wadamada Afrika waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, wakiilka Somaliland u qaabilsan urur goboleedada IGAD iyo Midowda Afrika Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Warkani oo lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxina afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu dhignaa sidaasi. Haddaba booqashadani uu wakiilku ku yimi ayaa waxa ay daba imanaysaa iyadoo ay wakiilo iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub ay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland si dhamaystiran ay ugu soo qulqulayeen, isla mar ahaantaana ay u imanayeen, taasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaabilaad iyo soo dhoweyn u sameynayay, isla mar ahaantaana ay u socdeen sidii ay Somaliland indha-indheen iyo sidoo kale ay uga qayb qaadan lahayn horumarka ballaadhan ee ka tisqaaday.